Maamulka SSC Khaatumo waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in degmada Fiqifuliye noqoto caasimadda kumeel.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somaliland dhexdeeda waxaa ku nool dad badan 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 oo munaafiqiina oo iska dhiga inay yihiin Somaliland, weliba u badan beesha Isaaq. Beesha Isaaq waxaa jira dad badan oo u hanqarqaadaya meesha burbursan oo iska dhigaya inay Muuse necab yihiin ama Muuse inuu qarankii dumiyey. Waayo, waxaa kuu cadeynaysa heestii lasoo qaaday inay dadka ugu badan saxaafadda iska dhigaya meegaga sitay abwaankii u tegaya ee heestii sii falanqeynaya inay yaka yihiin. Laakiin Somaliland marka hees loo soo qaado, Somaliland marka lasoo cayo shacabkeeda, Somaliland heese xanaf leh uu soo qaaday Sharmaarka Somaliland dhexdeeda lagu dhex qaado, Somaliland marka la eegin fanaaniinta kale inay dulmayso, Somaliland markaana la eegin inay abwaaniinta kale dulmayso, Somaliland markaana laga soo qaadin shacabkeeda iyo iyaka iyo xukaamtooda inay dad yihiin, Xasan Sheikh hadaladiisa markaana la falanqayn, badda markuu Itoobiyaanka walaalo leeyahay aanay sii falanqayn, markay leeyihiin Itoobiyaanku waa walaalo, waxay kuu cadeynaysaa wuxuu Muuse Biixi Cabdi Xildiid sheegi jiray: qaranka huwan dabad iyo cadow gudaba labadaba way joogaan. Cadowga gudaha iyadoo la safayna mid dabad waliya bilay ka tahay. Cadowga gudaha ayaa ka xum cadowga dabadda. Abwaankiya heestaa soo qaaday Amxaar weliba yidhaahday dee cadow xalkaa jooga waxaygaa fiican hebel Amxaara ka dhigay, labadaa erey ka dhigay waxweyn ee heesaskii cayda ahaa ee nuxurta ahaa ee laftinaga ahaa ee ahaa hay iibsan ee afxumada ahayd ee shacabka reer Somaliland lagu aflagaadeynayey iyo beesha Isaaqba lagu aflagaadeynayay, falanqeyn ka hadlin. Xitaa khudbadii ugu dambeysay Xasan Sheikhi qaaday ee yidhi: "Annaka walaalahayaa tihiin, Itoobiyana walaalahayaa tihiin, bad inima diidsanin, waan ini jecelnahay, laakiin annaka noo soo mara," falanqey waayey ee falanqey waayey ee falanqey waayey waxyaabo badan oo kale, laakiin ay heestaasu dhagax ku noqotay. That's mean waa cadow, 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 waa faqash kalkaalis. Haddana may bilaabmina, ilaa xilligii Maxamed Siyaad Barre ayaa iyakoo dadkooda halkaa dhagaxa lagu dhufanayo oo dadkooda mid mid loo ugaarsanayo oo la dooxayo oo la kufsanayo raaci jiray faqashta, oo maantana ama SNM isku sheegaya ama isku sheegaya inay muwaadiniin yihiinoo dacartii Maxamed Siyaad Barre ay kusoo laba kacleynayso. Ilaa Maxamed Siyaad Barre madaxweynahoodu ahaaye, maadaama kuwaasuba hanqarqaadayana lahaayeen madaxweynahaygibaa la riday, kuwana dee kii ee adoonka ay u ahaayeen bay u ooyayaan, waana dhashoodii badankooda. Taasaan kaa baxay. Ninkan lahu Fiqi Fuliyaa laga dhigaya caasimada kumeelgaarka Sanaag ee iska dhigaya inuu dowlad yahay, ana waxaan u arkaa inuu saxsan yahay, waayo waa dowlad TikTok laga maamulo. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi Xildiid dee wixii aan la jeclayn inuu sameeyo, inaad tuulo yaroo dhisanayn oo laba cooshad ka dhisanya maanta la yidhahdo magaalo madaxda Sanaag filim Hundiya Caynaba ayaan in badan lahayn madaxweynaha noogu soo wareejiyey gobol magaciisa magaalo madaxda gobolka Sool oo adeegyadii halkaa gaari jirtay, dee keen miisaaniyaddana sidaa lagu nasixiyo. Laakiin madaxweynuhu muu sameyn, sideedii hore u daayay. Waxaan leeyahay kuwaasna idinkuna good luck baan leeyahay, good luck.